Shirkan oo ay ka qayb galeen xubno ka socda wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, ugu horeeyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug iyo taliyayaasha qaybaha kala duwan ee booliska dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale hoggaanka nabadgelyada degmada Galaadi ee gobolka Doolo iyo xubno ka socday maamulka santarka Kaxandhaale iyo sidoo kale maamulka degmada Saaxo ee gobolka Mudug iyo sidoo kale xubno ka socday maamulka degmada Galinsoor iyo deegaano kale ayaa ka qayb galay shirkan. Waxaana inta badan ooga hadlay kala wareejinta hanti dadkan ay kala haysteen, taasi oo ugu horeyso geel nool iyo sidoo kale gaadiid, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey deegaanka lagu kala dhacay. Waxaana sidoo kale looga hadlay adkeynta amniga iyo in si wadajira looga shaqeeyo nabadda iyo deganaanshaha dadkan walaalaha ee deegaanadan ku wada nool. Hoggaanka nabadgelyada Galaadi, guddoomiyaasha degmooyinka Saaxo iyo Bandiiradley oo shirka kadib la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay ujeedooyinka laiskugu yimid.
Halkan waxaan iskugu nimid dhacdadii ka dhacday ee gaariga iyo geela lagu kala dhacay oo si nabada aan u soo celinay, oo labada dhinacba aan saddexda dhinacba aan ku howlgalnay, ayagoo nabada aan beelihii walaalaha ee wax kala dhacay lana kala wareegnay. Isla markaas ayaa waxaan ka ballamanay annagoo saddex geesood ah in dadkayaga shacabka ah aanu sidaa u dhex taagnaano una shaqayno, si wada jir aanan uga shaqayno xuduudka noo dhexeeya, in si nabadgelyo ah ay ku wada daaqaan, ku wada noolaadaan, iyagu wada dhasheen, walaala yihiin. Ayagana intaasaan u soo jeedinayaa.
Anigoo ah marka guddoomiyaha degmada Bandiiradley, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa sida sharafta loo wax loo kala gudbiyey iyo sida sharafta loo laiskugu yimid iyo sida maamuladu u ballan qaadeen wixii maanta ka dambeeya qof waliba wixii uu taabto bartiisa in lagula toogan doono. Lama rabo shir jira iyadoo maalin walba liicda. Waxaa maanta shirkaanu ku qaybsan yahay saddexda qaybood, qayb waliba inay u diyaargarowdo nabadda, inay u diyaargarowdo iskana joojiso wixii dhibaato ah. Nin walba wiilkaaga la tali, walaalkaa la tali, naftaada la tali, u jeeso dhanka xumaanta, ha u jeesana dhanka nabadgelyada u jeeso.
Halkaanaan isku keennay geeli iyo gaarigiiba si nabada oo sharaf ku jidhaan u kala wareejinay. Ciddii gaariga lahaydna gaarigii baa lagu wareejiyey, ciddii geela lahaydna geela lagu wareejiyey. Arrintaas waxa weeye waa arrin waxa weeye in la isku celiyo. Ardaaladu waxay meel walba ka samaynayaan. Waxaa la rabaa maalin walba saxaafadeedka aan imaanayno in bayaanno cusub laga soo saaro lama rabo. Kan maanta wuxuu ku saabsan yahay nabadgelyo in lagu adkeeyo, laakiin waxa weeye in la tixgeliyo heshiisyadii la galo Cadaado lagu galay. Dadka dariiqyada gelaya oo gaadiidka gubaya oo dhibaatada geysanaya in laga shaqeeyaan rabno oo saddexda deegaanba arrintaas ay ka shaqeeyaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Cali Baashi Cabdulaahi Cigaal ayaa sheegay in Galmudug, Puntland iyo dowlad deegaanku iska kaashanayaan sugidda amniga deegaanadan, waxaana dhanka kale ugu baaqay odayaasha iyo waxgaradka deegaanku inay gacan ka geystaan inaysan dib dambe u soo laaban dhaca hantida iyo sidoo kale xoolaha deegaanadan.
Inaan wixii markaa taagnaa oo ahaa baabuurkaas hadda la sheegay iyo geelaa la sheegay oo gadaal warkiisu ka yimid, sidii dadkii lahaa ay gacan loogu wareejin lahaa. Waxaa kaloo shirkan muhiimaddiisu ay ahayd saddexda deegaan ama maamul, maamulka Galmudug iyo maamulka Puntland ee Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Itoobiya, aan ka wada hadalnay iskaashi amni oo xooggan inaan ka wada shaqayno. Waxaan ka wada hadalnay in aan dib dambe aysan u dhicin in la fiirsado ninka tuugga ah, ninka geela dhacaya, ninka gabdhaha kufsanaya, ninka dulmiga ka shaqaynaya, odaga daba socda, intaba inaan gacan bira ku qabanno oo amnigaas saddexda maamul ay ka wada shaqeeyaan. Go'aankeedaas waa wada qaadannay. Ninka wax dooxahaya oo dooxatada samaynaya, ninka hasha maroojinhaya, kan gabadha xumeynhaya oo gabadha Soomaaliyeed oo walaashiisa dhibka u geysanhaya, dadka birimigeedada kan dhibaataynhaya, waxaan isku afgarannay kulli in amnigooda gacanta lagu dhigo, wax laga qabto. Waxaan rabnaa marka inaysan wax damba dhicin, maleeshiyaadku ogaadaan inaysan keligood hadday carrada qaraaban jireen maanta gacan bira in lagu qabanayo inay ogaadaan. Odaygii shalay la qaraaban jireen inaan soo qabanayna inay odaguna ogaadaan rabnaa. Ciidamadu amar bay u qabaan buuxa dhinac walbaba inay gacan ka geystaan cid kasta oo nabadda iyo amniga ka soo horjeeda, cid kasta. Wixii dhiman insha Allahu tacaala shirweynaan uga hadli doonnaa.
Saciid Goday, wararka TV-ga Universal, santarka ka xandhaale ee degmada Galaadi ee gobolka Doolo.